Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Goojacade iyo weliba sidoo kale dhimashada rasmiga intay tahay. Waxaa kasoo cusboonaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo weliba sidoo kale guddiga halkaasi ku shiriyey. Faysal Cali Waraabe oo weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan iyaduna dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn Senator Faloole oo digniin culus ka soo saaray qorsho uu wada Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalkaasi sheegareeya. Haddii tahay markii kugu heleysay ee soo booqatana, fadlan subscribe nooga walaalkana furo kumahadsanidin. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dib ugu qarxay dagaal aada u kharaar oo u dhexeeya ciidamada SSC iyo kuwa militariga Somaliland. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday saaka baraqnimadii, ilaa haddana waa uu socdaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkii maanta dib ugu qarxay halkaasi. Waxaa lagu soo warinayaa markaasi in rasaas xooggan ay labada dhinac isku adeegsanayeen aagga Goojacade, taliskaasi oo baryahan dambe ku jiray maamulka Somaliland. Ciidamada SSC ayaa iyagu doonaya gabi ahaanba inay ka takhalusaan maamulka Somaliland si ay uga saaraan taliska Goojacade, iyaguna la wareegaan, kadibna ay sii baacsadaan, guud ahaana ay uga saaraan gobolada SSC Khaatumo. Dhimashada ayaa waxay kasii badanaysaa markaasi maalinba maalinka kasii dambeysa. Rasaasta noocyaheeda kala duwan ayaana la isdhaafsanaya. Sidoo kale madaafiic culculus ayaa waxaa lagu garaacayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdaas ayaa markaasi waxay ka dhigayaan khasaaraha mid aada u badan, maadaama lala dhacayo goobo caafimaad iyo weliba sidoo kale dhismayaal ay leeyihiin dad shacaba. Maamulka Somaliland ayaa dusha saaranaya eedeymahaasi, maadaama uu asagu ku garaacayo madaafiicda culculus magaalada. Madaafiicdan ayaa ah kuwa aan meel loo dayin, ayadoo markaasi Somaliland ay iska soo dabadaridayso ayadoona ka fiirsanin. Haddaba baaqyada caalamiga ah ee soo tabatarayay oo ahaa in dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado ayaa meesha kasii baxaya, maadaama rasaastu weli socoto, dagaalkuna uu maalinba maalin kasii dambeeyo kasii kulanayo. Dhanka kale, ilaa hadda guddigii guurtida Somaliland iyo weliba sidoo kale ugaas dhaqameedkii ka kicitamay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna wax xal ah ka gaarin xiisada Laascaanood, maadaama weli ay isku arafgaran layihiin qodobo dhowr ah oo isku haystaan. Qodobada la isku haysto ayaa ah in laga baxo ciidamadana laga qaado gobolada SSC, halka Somaliland ay ayadana ku dooday in ciidamadooda halkaasi ay joogayaan. Haddaba rasaasta ayaa ilaa hadda socota, dagaalkuna waa uu sii socdaa, inkastoo rasaastu ay tahay mis goosgoosa. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo qoraal soo saaray ayaa u jawaabay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shalay si weyn Somaliland ugu dhaliilay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Somaliland ku eedeeyey inay goboodfal ka geysatay magaalada Laascaanood, waxaana uu tilmaamay in shacabka aan lagu khasbi karin wax aysan rabin, sida uu hadalka u dhigay. Somaliland waxaa ku dhacay goboodfal magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooni istaag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayay reer Laascaano goboodfal u geysatay maamulka Somaliland, waxayna doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haddii aan midnimo Soomaaliya lagu khasbi karin Somaliland, sidee Laascaano midnimo Somaliland loogu khasbayaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kale uu sii raaciyey, Laascaano kuma eke ee beelihii kale way cabanayaan, mudaxileedka bixina waa dhammaaday, isfaam la-aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan, ismadii xalka keeni jirayna male. Kiisa Faysal Cali Waraabe oo u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay inuu yahay nacas weyn, sida uu ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxnaa markii isku dayey inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horey loogu weeraray gurigiisa. Farmaajo ugu saxsanaa markii uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nacas weyn, ayuu yidhi guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah nin aada u naqdiya siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfurta ayaa marar badan weeraro afka ku qaaday dowladda federaalka iyo reer Muqdisho. Si kastaba, Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday, sida dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinka oo ay weli isku hayaan mucaaradka iyo xukuumadda maamulkaasi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ayaa digniin culus ka soo saaray.
qorshe uu sheegay inuu wado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Senator Faroole ayaa waxa uu Saciid Deni uga digay inuu furo dastuurka maamulkiisa, taasi oo uu sheegay in cawaaqib xumo ka dhalan karto furitaanka dastuurka maamulkaasi xilli ay Puntland ku sugan tahay marxalado siyaasadeed oo xasaasi ah. Waxaan rumaysanahay dastuurka la farafareeyo iyadoo dowladda waqtigeeda ay ka hareen bilo inay keeni karto dhibaato aan hadhow laga bixi karin. Waxyaabo kale oo badan ayaa la isku haystay, doorashada nooceeda sax ma tahay iyadoo aan la dhammayn iyo wixii horey uga dhacay saddexdii degmo. Marka haddii wax kale lagu sii daro, riti caloosha laga raray bay noqonaysaa, ayuu yidhi. Faroole ayaa hogaamiye ka ah urur siyaasadeedka mucaaradka ee Horseed ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin duruufo aan laga fursan karin oo khasbaya in dastuurka la furo, isagoo ka hor yimid in dana shakhsi ah loo furo Dastuurka Puntland islamarkaana wax ka bedel lagu sameeyo qodobada qaar. Dowladda uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka waantowdo wixii dhibaato ay ka yimaada hadhow iyada ayaa mas'uul ka noqonaysa. Waxaa leeyahay dadka dalka u dhashay ee wixii la doono layska marsado, wax dib ka xumaan doono horay yaa loo taaban. Faroole ayaa waxa uu ku eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu tallaabadan u qaadayo danaha sii joogitaanka kursiga madaxweynaha awgeed, taasi oo uu sheegay inay dhibaato hor leh u horseedi doonto maamulka Puntland haddii aan laga joogsan. Hadalkan ayaa imaanayay xilli ay sii xoogeysanaysay wararka sheegaya damaca Madaxweyne Deni ee ah in la furo Dastuurka Puntland kadib kulan xasaasi ah oo la yeeshay ururada siyaasadda. Siciid Deni ayaa dhowaan waxaa isugu yeeray ururada siyaasadda isaga oo kala hadlay furitaanka dastuurka maamulka Puntland si ururada kusoo baxaya doorashooyinka dowladaha hoose looga dhigay shan, halka dastuurka uu qorayo saddex urur siyaasadeed. Si kastaba, madaxweyne Puntland ayaa la sheegay in qorshahan uu ka damacsan yahay muddo kororsi uu kasoo shaqeynayay muddo, arrintaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka si weyn uga soo horjeedaan. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay Soomaalidii ugu badneyd ee laga soo daadgureeyay dalka Suudaan oo uu ka qarxay dagaal galay toddobaadkii saddexaad. Muwaadiniinta maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa tiradooda gaaraysa 123 muwaadin, kuwaasi oo ku xanibnaa dalka Suudaan una badan arday halkaasi wax ka baranaysay, sida ay shaacisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Muwaadiniintan ayaa 78 ka mid ah waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo la keenay, halka 45 laga dejiyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Dowladda ayaa waxay muwaadiniinta oo safar dhulka ah oo dowladda fududeys ku tagay dalka Ethiopia kasoo qaaday magaalada Addis Ababa, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada. Halka Garowe ee 45 muwaadin ee kale kusoo dhaweeyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waa markii labaad ee dowladda Soomaaliyeed ee dalka kusoo celiso muwaadiniin kasoo baxsaday dagaalada ka socda dalka Suudaan, waxayna horey u keentay ku dhawaad 30 muwaadin laga soo qaaday koonfurta Suudaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markuu bilowday dagaalka Suudaan ku howlaneyd sidii dalkaasi looga soo daadgureyn lahaa muwaadiniinta Soomaalida si dib loogu soo celiyo dalkooda loogana badbaadiyo dhibaatooyinka ka jira dalkaasi. Odayaal, muuqaalkan intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intiina kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.